Gurigan aa ujeedaan hal daqiiqo gudaheed ayaan idinkugu sharixi doonaa nuuciisa, lacagta lagu dhisay iyo sidaa u kala bixin karto, waxyaabaha u goonida ah iyo meesha laga dhisay. Markan waxaa idin bari doonaa gurigan waxyaabaha uu uniqueness uu leeyahay ama uga duwan yahay guryihii hore. Laakiin ka hor haddaan kaaga warramo guriga, cabirkiisu waa 15 20, waxaana ka dhisan lix qol oo jiifa, hal fadhi ah oo aad iyo aad u qurux badan, jikadii iyo saddex musqul. Horena wuxuu ku leeyahay barando iyo parking aan inaba caadi ahayn. Cajiib.
Gurigan wuxuu ugu duwan yahay guryihii hore. Markii aad gudihiisa aad gashid, waxaad u moodeysaa guri khasri ah oo kale, maxaa yeelay waxaan u adeegsanay materials high quality ah ama luxury ah. Marka qalabyada, tusaale ahaan lighting oo kale, decorationka aan isticmaalay, interior designka, musqulaha qalabyada u adeegsan oo kale, waxyaabahaas waa waxyaabo aad soo jiidasho u leh. Sidoo kale wallka iridda hore ama exterior wallka asagana waxaan kor ugu kacnay diameterkiisa ilaa 2 mitir, maxaa yeelay waxyaabo waxaa jiro, tusaale ahaan roobka oo kale, cayayaanadoo kale, waxyaabahaas inaan ka fogaano ama aan ka sameyno protection wax lagu magacaabo ama ka hortag.
Su-aashii aad jecleedeen markaan aan ka jawaabo ahayd: meeqaan ku dhisan karaa gurigan oo kale? Gurigan waxaa kaaga bixi karta, wuxuuna u bixin karaa marka mashruucan dhismo fududeed la joogo qaab yar yareyn ah. Marka hore 40% hormarina, inta kalena bishiiba qayb ayaa iska bixinaysaa. Waxaan u malaynaa waa fursad. Dadka xiiseynaya waxay la soo xiriiri karaan shirkadda Cimaar ama waxay imaan karaan xafiiska shirkadda oo ku yaala dhismaha Inzi Home. Dhinaca kiradoo kale, Daynile markii la joogo, filooyinka noocaana waxaa ku kireyn kartaa ama lagaaga kireysanayaa 250 ilaa 350, waxayna ku xiran tahay meesha uu ku yaallo. Warkaas waa dhan yahaa u malaynaa.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.